بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 25 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للحافظ صالح بن أحمد الشامي حفظه الله، في ليلة الاثنين 25 من شهر شعبان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان ومجلسكii 25aad ee majaalisa dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen taariikhda ay tahay 25-ka bisha sideedaad ama Shacbaan 1438 jirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Kitaabkana waa alkitaab asaadis, kitaabka lixaad oo maqsadka cibaadaadka salaada hoosteeda ku jira, alimaamatu waljamaacatu, imaamnimada iyo jamaacada ayuu kitaabkan u caqidan yahay weeyaan. Waa kitaabka lixaad, imaamada iyo jamaacada ayuu u caqidan yahay. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, alimaamatu, imaamnimada ayuu fasalka koobaad imaamka u caqiday ama u guntay. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, alimaamatu, imaamnimada ayuu baabka muxuu ahaa fasalkan u fasal yahay. Baabu laxaqi bilimaama, imaamnimada yaa ku habboon oo yaa ku xaqnimo badan ayuu baabkan u baab yahay, waa baabka koobaad. Xadiidka 507aad, can Maalik ibn Xuwayrith waxaa laga wariyey saxaabigaas jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, fii nafarin, koox ayaan la socday, ow min qowmi, tolkay ah ayaan la socday ama qoladayda ah. Fa aqamnaa, waxaan ku nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20 leylatan, 20 habeen ayaan ku nagaanay. Wa kaana nabigeena wuxuu ahay sala allahu calayhi waaalih wasalama raxiiman rafiiqa, raxiiman mid naxariis badan, rafiiqan dhimiran badan weeyaan. Falamaa ra'aa, markuu nabigeena arkay sala allahu calayhi waali wasalam, shawqanaa, hilowganaga oon u hilownay oon aad iyo aad muxuu aha ugu daltabyoonnay, ilaa ahaalinaa, reerkanaga, qaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: irjicuu, war u laabta oo reerkiina u laabta weeyaan. Irjicuu, laabta, fakuunuu, waxaad ahaataan, fiihim, tolkiinna iyo qabiilkiinna dhexdooda jooga weeyaan. Wacallimuuhum, diinta alla bara subxaanahu wa tacaala, wasalluu, tukada. Faidaa xadarat isalaatu, salaadda haddii ay soo xaadirto oo wakhtiga salaadda la gaarana, falyu'adin lakum, falyu'adin, ha idiin adimo, lakum adinka, axadukum, midkiin miduu ahdaba ha ahaado, mid idinka mid ha adimo. Walyaummakum, ha idiin imaam noqda, akbarukum, kiin idinkugu da'da weyn. Ilaan cilmiga way siman yihiin oo 20 qof 20 habeen ay nabiga la wada joogeen, marka inta badan cilmigooda uu isku dhadhow yahay. Marka qofka inkugu da'da weyn imaam ha idiin noqda ayuu nabig yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka 508aad. War gabdhaha maad naga aamustaan? Gabdhaha maad naga aamustaan? Mana maqlaysaan? Gabdhaha naga aamus, khayr lahaynsi. Xadiidka 508aad, can Abi Mascuudin waxaa lagu yidhi Alansaari radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: yaumu alqowma, qolada waxaa imaam u noqda, aqra'uhum, kan ugu akhrinta badan oo ugu xifdiga badan, likitaabi illaahi, ilahay kitaabkii subxaanahu wa tacaala. Fain kaanuu, haddii ay yihiin, fi lqiraa'ati, xagga xifdiga iyo qur-aanka akhrintiisa, sawa'an, kuwa ku siman, fa aclamuhum, kan ugu aqoonta roon, bisunnati, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fain kaanuu, haddii ay yihiin, fi sunnati, xagga sunnadana, sawa'an, kuwa siman.
Fa aqdamuhum kan ugu horreey hijratan xagga haajiritaanka oo loo soo haajira islaamnimada ama Madiina loo soo haajiro weeyaan. Fain kaanuu haddii ayin fi lhijrati haajiritaankana sawa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum kan ugu horreey silman xagga soo islaamka islaamitaanka. Walaa yaumanna yuusan imaam ugu noqonin alrajula qofka, walaa yaumanna yuusan imaam ugu noqon alrajulu ninka alrajula ninka kale yuusan imaam ugu noqonin fii sultaanihi meesha isaga ka taliyo. Sultaanka waa qofka meeshuu asaga uu madaxda ka yahay ama mas-uulka uu ka yahay weeyaan, ama gurigiisa ha noqdo amaba xafiiskiisa ha noqdo iyo wixii la midka ah weeyaan. Walaa yaqcud yuusan fadhiisanin fii beytihi qofka gurigiisa yuusan ku fadhiisanin calaa takrimatihi firaashkiisa yuusan ku fadhiisanin. Takrimada waa qofka waxa goonigu u leeyahay, korsi ayuu gooni u leeyahay, firaash uu ku saxdo gooni u leeyahay iyo wixii la mid ayaa takrima la yidhahda, ilaa biidnihi inuu isaga u idmo u yidhaahdo ku fadhiiso waa gooni, laakiin qofka inuu muxuu isagoon loo idmin qofka waxyaabaha goonida uu leeyahay uu ku fadhiisto ayuu nabigeena diiday calayhi asalaatu wasalaam. Marka maxalu shaahidka waxaa weeyaan xagga maraatibta qofka uu imaamnimada ku qaadan kara ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa qur-aan akhrinta iyo xifdiga, iyo kadibna sunnada nabigeenna iyo diinta aqoonteeda, iyo kadibna xagga hijrada iyo islaamnimada loo soo haajiray horeynteeda, kadibna xagga muxuu islaamnimada ku horeynteeda oo qofka soo hor islaamay da'dana dabcan way tii xadiidka hor waa tii uu noo sheegay. Kadibna nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu slam qof yuusan qof kale imaam ugu noqonin meesha isaga goonida uu leeyahay oo mas-uulku ka yahay inuu fasax ka helo mooyane, gurigiisana yuusan ku fadhiisanin ee xagga firaashkiisa dushiisa ilaa inuu u idmo mooyane. Saas ayuu nabigeen leh calayhi asalaatu wasalaam. Baabu limaami imaamka yukhafifu fududeeyo asalaata salaada fududeeyo aw yutimuhaa salaada taamyeelo weeyaan. Imaamka salaada fududeeyo, fududayn iyo taamyeelitaan la taamyeelay lisku daro ayuu ka hadlayaa baabkaana, saas weeyaan. Ayib, baabu limaami imaamku yukhafifu salaata salaada fududeeyo aw yutimuhaa salaada taamyeelo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 509aad can Anas ibni Malikin waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yihi Anas ibni Malik: maa sallaytu maanan tukanin waraa'a imaamin imaam hortii qatu weli akhafa ka fududayn badan salaatan xagga salaada min annabiy nabigeena sal slm. Wain kaana nabigu wuxuu ah la yasmacu mid maqla bukaa asabiyi canug yar oohintiisa, fa yukhafifu kadibna wuxuu fududayn jiray makhaafata an tuftana in la fitneeyo oy ku mashquusha Ummu hooyadii weeyaan. Saasuu nabigeen le alayhi salatu slam. Baabu limaami imaamka ayuu u baab yahay yukhafifu fudeeya salaata salaada wayutimaha taam yeela weeyaan. Xadiidka 509aad can Anas bn Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yihi Anas: maa sallaytu maanan tukanin waraa imaamin imaam gadaashii qatu horaan akhafa ka fududayn badan salaatan xagga salaada walaa atama ka taam yeelitaan badan min annabiyi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Wain kaana nabigeena wuxuu ahaa la yasmacu mid maqla bukaa asabiyi canuga oohintiisa oo fa yukhafifu kadibna u fududeeya makhaafata an tuftana in la fitneeyo oy ku mashquusho Ummu hooyadii weeyaan. Xadiidka 510aad can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Alansaari radia allahu tacala canhu arda qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: jaaa rajulun baa u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula rasuulka allow, innii aniga wallah allaan ku dhaartay la ata'aharu waan dib mara oon ka dib dhacaa can salaati alghadaati salaada subax waan ka dib dhacaa, oo salaada subax inaan jamaacada soo xaadiro oon jamaacada imaada waan ka dib dhacaa ayuu leeyahay saxaabigaas radia allahu tacala canhu ardaa. Maxaanu dib dhacayaa? Min ajli fulaanin hebel awgii, mimaa yutiilu dheerayntuu nagu dheerayna awgeed, binaa annaga fiiha salaaduu nagu dheereeya weeyaan. Dibdhacayga waxaa keeni salaad ayuu nagu dheereeyaa, markaasaa salaadda dib baan ugu dhici oo ilaa qirada uu meel fiican ka gaaro intaas ayaan wadaya ayuu leeyahay oo muxuu dib jiraya, amaba salaaddii dhanba waan ka dibdhici oo gooniyaan u tukadaa, ayadna waa noqon kartaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Abi Mascuud Alansaari: famaa ra'aytu maanan arkin annabiya nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam qatu weligii ashadda ka daran hadaban xagga carada fii mawcidatin wacdi minhu xaggiisa yowmaidin maalintaas. Weligay nabigeena oo carooday oo weliba isagoo wacdi ku carooday dhexdiis maalintaa maalinuu kaga darnaa weligay maan arkin ayuu leeyahy ninka la yidhaha Abi Mascuud Alansaari radia allahu tacala anhu arda. Kow, uma intaa kadib qaala nabigeena wuxuu yidhi sala allah alay slam: ayuha annaasu wardadow, ina minkum adinka ayuu inka mid ahaaday Munafiriina, dad diinta ka buriyo oo diinta ka ciiriya oo diinta ka kala fiintiyo ayaa idinka mid ah weeyaan. Fa ayukum midkiinii maa sallaa binnaas, dadka muxuu ahaa dujiyo, falyujiz, salaada ha gaabiyo. Maxaa yeelay fa ina fiihim, dadkaas musalliinta gudahooda ayuu ahaaday, alkabiira, mid duq ah oo aad u da'weyn, iyo wadaciifa, mid tabar daran, iyo wadalxaajata, mid dan iyo xaajo ay u xiran tahay oo arrin meel inta ku soo xiray kadibna inay ka gaaro raba. Saddexdaas kooxba way ku jiraane. Sidaa awgeed haddii marba imaam aad noqoto, nabigan wuxuu leh sala allahu aleyh ali wasalam, salaada ha la soo gaabiyo oo salaadda wakhti macquulah ha laga dhiga ayuu nabigeen leh calayhi salaatu wasalaam. Baabun inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Baabkan wuxuu u baab yahay imaamka waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigay liyutama bihi, in lagu daydo oo salaadda si uu tukana iyo habku u tukana in lagu daydo, oo haddii aad muxuu ahay rukuuca lala rukuuca, haddii uu sujuuda lala sujuuda, hadduu ictidaal samey lala ictidaala, wahaakada, hadduu ataxiyaad u fadhiisto lala fadhiisto, in isaga lagu dayda oo jidka uu mara la mara. Intaas ayaa loo sameeyey. Hadaf kale oo laga leeyahay lama arko weeyaan. Xadiidka 511aad, can Caaishata waxaa le radia allahu tacala anhu ardaha, ummi almu'miniin asidiiqa binti Sidiiq, annaha iyada qaalat waxay tidhi: sallaa, waxaa tukaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti, gurigiisa ayuu ku tukaday, wa huwa shaakin, isaga oo xanuunsan. Shaakin shaki maahan, waxaa weeyaan xanuunsan isagoo sheegana weyan. Wa huwa isagana shaakin, uu xanuunka sheegana. Fasallaa, wuu nabigu u tukaday jaalisan, isagoo fadhiya. Wa sallaa, waxaa tukaday waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, qowmun, qolo ayaa tukadeen, qiyaaman xaal ahin, iyagoo taagan. Nabiga fadhiyuu ku tukanay, dadna way ku xirteen salaaddii oo gadaalay kaga xirnaayeen, kadibna ayna waa istaageen. Fa ashaara ilayhim, nabigeenna wuu u ishaaray oo uu gacan haatiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi? An ijlisuu. Saas haddii la yidhahdo, saas maxay tahay? Waa fariista. Haddii saa la yidhahdana, marka uu gacan haatay nabigeenna wuxuu yidhi, saasuu nabigeena yidhi calayhi salatu wasalaam, an ijlisuu, fariista ayuu u gacan haatiyey. Falama insaraf, markuu nabiga salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahane, jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo weeyaan. Faidaa rakaca, hadduu rukuuca, farkacuu, adinkana rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu madaxa kor u qaada ood rukuucda ka soo kacana, ictidaalkii weeyaane, farfacuu, adinkana madaxa kor u qaada weeyaan. Waidaa sallaa, hadduu dukada, jaalisan xaal uu yimid fadhiyo, fasalluu, tukada, juluusan xaal aad tihiin kuwa fadhiya weeyaan. Saasuu nabigeen yidhi calayhi salat slam. Xadiidkan alimaam Albukhaari sheekhiisa oo Alxumaydi ayuu ka soo naqlinaya. Hadalka aan sheegi doonno wuxuu ka soo naqlinaya Alxumaydi, Imam Albukhaari ayaa soo naqlina, oo wuxuu leeyahay, hoosuu idinkugu qoran yahay arka, xadiidkaas waa xadiid mansuukh ah oo la nasakhay. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh waali wasalam salaad uu tukada waxaa u dambeysay salaad uu dad dujiyo, fadhiga ayuu ku dujiyey, dadkana gadaashiisay wada taagnaayeenoo iyagoo taagan ay ku daba tukadeen. Saas ayuu muxuu soo naqliyey. Waa xadiid saxiixa ayaa saa ku soo arooray. Lidaalika in qofka imaamka hadduu fadhiga muxuu aha ku tukada, in fadhiga lagula tukada waa la nasakhay ayuu leeyahay. Arrinta waxaa sii caddayna oad garan kartaan, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Soo saa ma ahayn? Marka maadaama salaaddii liska raba in loo istaaga, waquumuu lilaahi qaanitiin, qunuud dabcan sukuudkana uu ku jiray, wa aqiimu asalaa. Marka istaagga salaadda loo istaago iyo salaadda muxuu ah in qofka isagoo taagan u tukada waa rukni min arkaaniha. Rukniga waxaa loogu un degi karaa oo qofka ugu wareegi karaa inay cillad timaado. Imaamka cillad baa ku timid, shaki ma lahan, wuu xanuunsaday tusaale ahaan, laakiin qofkan dambe oo imaamka ku raaca muxuu ku raacaya? Ilan cilladdii ma hayso. Marka hadalkaas uu nabigeen yidhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi fii kulli shay ilaa juluuskaas oo hadda la nasakhay iyo wixii la midka ah oo qofka aanan muxuu ahaa laazim aynan ahayn inuu ku raaca mooyaane, saas ayaa loo sameeyey ayuu nabigeen alayhi salat slam. Marka nabigeenna isagoo iyadoo wada dhammaystiran ayuu sheegay, laakiin xadiidkaas kale oo ficilka nabigeena calayhi salat slam uusan inkirin oo asxaabadii dhanna muxuu ay ku wada tabatukadeen ayagoo taagan, xataa Abubakar, inkastoo culimada ay marar qaar isku khilaafaan ay leeyihiin Abubakar wuxuu ku dayanayay salaada nabiga, nabigeena alayh dadka taagnaayo kalena ayagana waxay ku dayanayeen Abubakar, laakiin isla meeshun bay tegaysaa. Maxaa yeelay Abubakar wuxuu ku dayanayay hadduu xataa ku xirnaa isaga oo nabiga aad ku xirnay, dadkana ay Abubakar kusii xirnaayeen, xitaa isaga ma'muum wuxuu ahaa Wuu ku xirnaa nabiga, nabigana wuu fadhiya, isna wuu taagnaa. Marka laba jeerba daliil ma noqonaysa weeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka 512aad, can Albara waxaa la weri bni Caazib radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: kaana rasul rasulka wuxuu sal slm idaa qaala hadduu yidhahda samica allahu liman xamidahu lam yaxni, muusan raaricin jirin. Dugitaanka waa xaniga, waa qofku inuu saa u yidha dugi. Lam yaxni, muusan raaricin jirin axadun mid oo mina annaga naga mid dahrahu dhabarkiisa xataa yaqaca anabiyu, nabiga ilaa uu ka dhaca saajidan xaal u yimid sujuudsan. Uma intaa kadib markuu nabiga dhaca wejiga dhulka aan ku hubsanno ayaa naqaw dhici jirnay sujuudan, anagoo sujuudsan, bacdahu nabiga gadaashii. Arrinta ayada ah, alxamdulilah, masaajidkan iyo masaajidaha sunnada ay ku faaftay arrinta ayada waad aragteen. Imaamku markuu wejigiisa dhulka lagu hubsada ayaa laga daba dhacaa, waa shay noqday machuud, alxamdulilah. Laakiin meelo badan weli way ku dambaysaa. Imaamka musaabaqa lala samayn, marar qaar laga hormara laga yaabo hadduu qofka qof yara da uu yahayo uu ku daha inuu muxuu ahaa imaamka, waxaa laga yaabaa in dad badan ay ka hor sujuudaan, laakiin inta badan way la soconayaan oo imaamka yahay muxuu ahaay. Marka imaamka lama ogola musaabaqa, lama ogola in laga hormaro, iyo muxuu ahaay qofka in lala socdan lama ogola, imaamka lala socdo. In aad looga dibdhaco rukni kale ilaa uu ka galo kii hore intuu ka gudbo ku kale ka galo, ayadna in laga dibdhaco lama ogola. Marka mutaabaca la rabaa. Imaamka wuu rukuucay, waad hubtay inuu rukuucay, adna rukuuc. Samic Allah uu yidhi, waad hubtay, rabbanaa walaka alxamd, adna. Wuu sujuuday, waad hubsatay, adna la sujuud. Mutaabacadaas, daba socodkaas ayaa waxaa weeyaan laga rabaa weeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka 513aad. Arrinta ayada oo koleyba waa sheekhaa fatwooday xafidahullah. Haddii meel lagu tukada la waayo oo masjidka uu meel walba buuxsamo, salaadin lagu jiro, maxaa la samaynaya? Imaamka inaan laga hormarinna waaba laazim, laakiin daruura timid. Marka calaa hada asaas sheekha iyo culimo kadaba arrinta way fatwoodeen in haddii meel kale qofku ku tukada way gadaal ay buuxsanto, dhan walba ay buuxsanta oo qadiyadda noqoto meesha bannaan imaamka hortiisa, markaas min baabi daruuraat ayaa loo isticmaalaa oo muxuu ahaa loogu tukan kara ayuu sheekh fatwooday xafidahullah. Ayib, xadiidka 513aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala Abu Hurayra: kaana rasuulka al wuxuu sal slm yucallimunaa midna bara, yaquul markaasuu dhihi jiray markuu waxna baraya: laa tubaadiru limaama, imaamka ha ka hormarina, idaa kabara. Laa tubaadiruu, ha la tartamina, mubaadara iyo tartan hala samayn alimaama imaamka. Idaa kabara hadduu Allah akbar yihahdo fakabiruu, adinkana Allah akbar dhaha weeyaan. Waida qaala hadduu yihahdo wala daaliinna faquluu, waxaad tirahdaan aamiin. Faida rakaca markuu rukucana aamiin. Ka warrama ya arrinta ayada aamiinta cadigeed ma taas waa qasad. Walaa aamiina albeyt alxaraam ay noqonaysaa. Marka aamiina la rabaa, aamiin saas weeyaan, bimacnaa istajib. Marka aamiin taas sax maaha, waa qasad ay noqonaysaa. Allahuma istajibta waa ka bixi. Marka macnahaas aad ha loo ogaado, taana ay khatar weeyaan. Aamiin ayaa la rabaa, aamiin, aamiin bimacnaa istajib rabbiyow, saas weyan macnaheed. Lakiin haddii mar meesha hadda u yimaado iyo mad oo xad ka baxay, macno kaluu noqonaya. Marka qasad iyo baab kale la geli, markayaan bahasha ay naga meel kale laga aadin. Ayib, faquluu waxaa tirahda aamiin, rabbi oo naga ajiib naga muxuu ahaa wixii la akhriyey iyo ducadaas aan ku barin naga yeel weeyaan. Waidaa rakactu rukuuca farkacuu, adinka rukuuca weeyaan. Waidaa qaala hadduu yidhaha samica allahu liman xamida faquluu waxaad tirahdaan: allahuma aleh rabbana, rabbiga nagow, laka alxamdu, aday mahad ku sugnaatay. Baabu nahyi, reebi liska reeb ayuu baab yahay, can sabqi alimaami, imaamka in laga hormara, in liska reebo baabkan u baab yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can inabi nabigana sal sl qal nabiga wuxuu yidhi: amaa yakhsha, miyuusan ka baqaynin axadukum midkiin, aw amaba alaa yakhsha, miyuusan ka baqaynin axadukum midkiin. Ama iyo ala ay kale yihiin, waa labada lafdi ood ku shakiy raawiga eh. Idaa rafaca hadduu kor u qaada ra'sahu madaxiisa qabla imaam, imaamka hortii, an yajcala allahu alla weyne inuu yeela ra'sahu qofkaas imaamka ka hormara, amaba waxaa weeyaan madaxiisa kor u qaadaa imaamka hortii, ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa inuu rabbi ka dhigo subxana wa tacala. Aw amaba yajcala inuu yeelo allahu alla weyne suuratahu suuradiis, suurata ximaarin, dameer suuradiis inuu rabbi ka yeelo subxana wa tacaala, soo kama baqay uu nabiga yidhi alayh slat slam. Arrintaana kolley waa qisadii sheekh uu noo sheegi jiray, horay usoo hormartay weyaan. Baabun idaa ta'ahara alimaamu, imaamka hadduu dib dhaca, Maxaa la samayni? Imaamki waa dib dhacay, xilligii salaadda la geli lahaa ayuu ka dib dhacay. Maxaa la samaynaya? Ma alcamal? Baabun ida ta'ahara alimaamu. Xadiidka 515aad, can Muqiirata bni Shucbata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Muqiira hazaa, wuxuu la duulay maca anabiy, nabigeenu la duulay sal allah alay slam, Tabuka, dagaalka Tabuuk ayuu la duulay. Qaala Almuqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi: fatabaraza, waxaa bambaxay oo musqul doontay rasuulu llaahi sala allah slam qibala alghaa'iti, dhanka duurka xaggii ayuu aada weyaan. Tabaraza, wuu u bambaxay rasuulu llahi sal ll slam qibala alghaa'it, dhanka loo bambaxa oo masquul dee caadi ma ah, laakiin duurka ah ayuu muxuu aha, jaqda iyo duurkii ayuu nabigeena u bambaxay weeyaan. Muqiira wuxuu leey marka: faxamaltu, waxaan qaaday, macahu, nabiga maciisa oon la raacay, idaawatan, weelweysood, weelka lagu weyse qaato ama oboweysood waxaa tidhahdaba ayaan la qaaday weeyaan. Oo min alidaawati, nacam, faxamaltu, waxaan xambaaranay, macahu, nabiga maciisa, idaawatan, weelabood, weelbiyood amaba weelweysood, qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor ayayna ahayd marka iyada ah. Falamaa rajaca, markuu nabiga soo noqday, ilaya, aniga uu ii soo laabtay oo musqushii intuu soo dantiisoo guto uu ii soo noqday, akhadtu, waxaan guda galay, uhriiqu, inaan ugu shubo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min alidaawati, weelkii weysada inaan kaga shuba labada gacmood aan ugu shuba ayaan guda galay weyaan. Waqasala, nabigu wuxuu dhaqay calayhi salatu salaam, yadayhi, labadiis gacmood ayuu dhaqay, maraatin, dhowr jeer ayuu dhaqay. Uma qasala wajha, wejigiisa wuu dhaqay. Uma dahaba, wuxuu nabiga u tallaabo qaaday ama uu gudagalay, yukhriju, inuu soo saara, jubbatahu, yukhriju, inuu soo saara, jubbatahu, jubbadiisa inuu ka soo saara, can diraacayhi, labadiis dhudhun inuu ka soo saara ayuu nabiga gudagalay weeyaan. Oo muxuu ahaa jubbadii aad xirnaa iyo koorkii aad xirnaa inuu ka soo saara dhudhunkii ood muxuu ahaa dhudhunkii bannaanka soo dhiga ayuu nabiga u tallaabo qaaday oo gudagalay weeyaan. Fadaaqa waxaa marka waxaa ciriiri noqday, fadaaqa waxaa ciriiriyoobay, kumaa jubbatihi, jubbadiisii labada kum oy lahayd. Kumka waa meeshaan hore, meeshaan guluuska laga xiro amaba oo afka khamiiska ah ayaa kum la yidhahdaa, qaybtaas hore ayaa kum la yidhahdaa. Kumka halkaas weeyaan. Haye, maxaad u haysaan Soomaali? Ya, maxaad hanqow. Haye, maxaad u haysaan? Waxba looma hay. Eray bixin u sameeya qaybtan. Yaa sheekh, dhudhun, dhudhunka dee waa waxaan u baahana middan maradan qaybtan kore oo talmada ah looma haysoma. Cukur, cukurkaas ugu dhow cukur. Ya
Xididool sheekh, intaa xididool.
Sheekh Guhaad, caawa haddii ta naga furan weyda bas weeyaan. Marka waa baabkaas waa halaaba, caawa naga furo bahasha.
Doctor, xididool waa intaa.
Ha. Maya, maradaan la rabaa, maradan qaybtan.
Marada maa la rabaa?
Qaybtan afka hore. Sheekh Guhaad, haye, looma hayo. Khalaas, erey bixinaa lidinka sugaa. Marka waxyaabahaas noocaas kumka iyo in loo erey bixiyo kaas baan u wadaynaa. Khalaas, yacrifu ahlu huwa. Ayib, fadaaqa, kadibna waxaa ciriiriyoobay, kumaa jubbatihi, jubbadiisa labadeeda kun kum amaba labadeeda, maxaa tiri sheekh? Wadaadka labadeeda cukur miyaa tiri? Cukur saasuu, taas waa taqriiban oo u yar dhowdaan filaya, wallahu aclam. Marka labadeeda cukur ama labadeeda kum waxaad tidhahdaba iyo wax kale u heshaaba ayaa ciriiriyowday in laga soo saara labada dhudhun in laga soo saaro oo nabiga ciriiri ay ku noqotay sala allahu aleh wasalam. Kow, fa adkhala, nabigu wuxuu geliyey, yadayhi, labadiisa gacmood, fi ljubbati, jubbadii ayuu saa u geliyey, saas ayuu u geliyey. Waa arkaysaan, saasaa loo geliyey oo jubbadii in horey loo wada sooma ahayn, jiqilkii meelahaas iyo xusulkii ay mari weyda malaha. Kadibna nabiga wuxuu sameeyey, gadaal uu celiyey, labadiiba gadaal baa loo celiyey. Marka ma garateen? Marka nabigeena alai sla slam faadkhala, wuxuu geliyey, yadayhi, labadiis gacmood, fi ljubbati, jubbada ayuu geliyey, xataa akhraja, ilaa uu ka saara, diraacayhi, labadiis dhudhun, min asfali jubbati, jubbadii qaybteeda hoose ayuu ka bixiyey. Gacmihii maradiyaa kor loo jiiday, gacmihii hoos loo bixiyey, kadibna bannaanka ay yimaadeen gacmihii. Kow, Waqasala wuxuu dhaqay nabigeena alayh sl slam diraacihi labadiis dhudhun ayuu dhaqay. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay. Calaa khufayhi, labadiis khuf ayuu ku weyse qaatay, oo labadii khuf ayuu masaxay wuu kala jeedaa. Uma intaa kadib aqbala, wuu soo jeestay nabigeena calayhi salatu salaam. Qaala almuqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi: fa aqbaltu, waan soo qaabilay, macahu, isaga maciisa, xataa najida, ilaa aan ka helno oon kala kulanno, annaasa, saxaabadii iyo dadkii, qad qadamuu, iyagoo hormariyey Cabdiraxmaan ibna Cawf. Cabdiraxmaan ibna Cawf ayay dadkii markay nabiga iyo aniga ugu daaheen sal alla ly slam oo muxuu na waayeen amaba nabiga ay waayeen alayh slat slam, waxay hormariyeen Cabdiraxmaan bin Cawf oo waxay yihahdeen: salaadda kaale naga bixi. Fasallaa lahum, wuu dujiyey. Nabi Maxamed wuu jooga alayh slat slam. Fa adraka rasulah, nabigu wuxuu soo gaaray ixda rakcatayn, labadii rakca oo salaada subax mid ka mid ah ayuu soo gaaray. Fa sallaa, wuu tukaday, maca annaas, dadka ayuu la tukaday, alrakcata alakhiirata, rakcada dambe. Falama sallama, markuu salaam noqsaday Cabduraxmaan ibni Cawf, qaama rasuulahi, nabigeenna istaagay sala allahu aleh wasalam, yutimu, isagoo dhammaystirna, salaatahu, salaadiisii oo halka ragco ka dhinayd ayuu nabiga dhammaystirna. Nasiibkaad ninkaad arka, Cabdiraxmaan bin Cawf, ninka Nabi Maxamed duji alayh slat slam. Allahu akbar. Faafzaca, waxaa argagax geliyey daalika, arrinka isaga oo nabigeenna calayh slat slam salaaddii uu ku daba xirtay ninka la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf oo salaaddii nabiga lagala degdegay ayay argagax gelisay. Faafzaca, waxaa argagax geliyey dalika, arrinka isaga, almuslimiina, muslimiinta. Faakharuu, waxay badayeen, atasbiixa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, ilahay baa nasahan, ilahay baa xumaan dhan ka hufan. Tasbiixda marka kelimaadka qofka markuu argagaxa loo baahan yahay ka midta in uu akhriyo weyaan. Falama qada nabiy, nabi markuu dhammaystiray, salaatahu, salaadiisa, aqbala calayhim, iyaga ayuu u soo joostay. Uma qaala, wuxuu yidhi: axsantum, war wanaagaad samayseen, waxaan la heli karin ayaad samayseen. Aw qaala, wuxuu yidhi: qad asabtum, waad asiibteen oo wanaaggii ayaad ka dullacdeen. Yaqbituhum, nabigu wuu jamanayaa ama uu kumanayaa, an salluu, inay tukadeen, asalaad, salaada, liwaqtiha, waqtigeeda. Arrintan ay sameeyeen ayuu nabiga aad ugu faraxsan yahay ood jecel yahay ood ugu tahniyadaynaya weyaan. Saas salaaddii waqtigeeda ay tukadeen. Baabulimaami, imaamka yakhruju, salaadda ugu baxa, licilatin, cilad ugu baxa, see uu samaynaya, seena la samaynaya ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 516aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy raawiyat alislaam, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: uqiimat isalaatu, salaaddii ayaa la aqimay, salaaddii ayaa la aqimay waqtiga nabigeena alayhi slat slam. Wacudilat isufuufu, safafkiina waa la toosiyey, qiyaaman, xaal ay saxaabada yihiin kuwa taagan. Fakharaja, waxaa soo baxay, ilayna, annaga waxaa noo soo baxay, rasuulu llaahi sala allah alay slam, nabigeena ayaa noo soo baxay. Falamaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukan lahaa oo mixraabkii, dee mixraab saan u samaysan muusan jirin, laakiin booskuu nabigu ku tukan lahaa markuu taagay, soo istaagay, dakara, nabigu wuxuu xasuustay, annahu isaga junubun, inuu janaabo qabo ayuu nabigeena xasuustay alayh slat slam. Intaasoo shay oo dhacaysa oo dibdhacaas aad arkaysaan, nabigeena janaabo qaba calayhi salat slaam, iyo waxyaabo badan oo salaada dhexdeeda ka dhaca oo nabiga hilmaama, waxaa weeyaan annaga inay nagu dhacaysa arrinta iyada ayay daliil u tahay. Marka in xukunkeedii aanan ku shigshigin oonan ku wareerin oon toos u baranna ayuu Ilaahay xikmad kala dan leh subxaana wa tacala, in nabiga waxyaabo badan la hilmaamsiiyo. Waad arkayseen Dalyadayn iyo nabiga wax kala laxmaray alayhi slat slam hawshii, qusirat isalaat am nasiit? Qaal lam tuqsar walam ansa. Intaasoo dhan annaga ayay waxaa weyaan ayna qabsan doonta ayay daliil u tahay. Wa cala hada alasaas xukunkii aan samayn lahaynay ayaa waxaa weeyaan uu nabigeena caddayna sala allahu calayh waali wasalam. Aan dib u laabanna. Baabulimaami, imaamka ayuu baab yahay, yakhruj, u baxa, licilatin, cilad iyo arrin ku soo daraystay awgeed u baxa ayuu baab yahay baabkan. Xadiidka 516aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: uqiimat isalaatu, salaada ayaa la aqimay, wacudilat sufuuf, safafkiina waa la toosiyey, qiyaaman, xaal anna kuwa taagan. Fakharaja ilayna, waxaa noo soo baxay rasul rasulka al sal slam. Falama qaama, markuu nabiga istaagay, fii musallaa, meeshuu ku tukan lahaa, dakara, wuxuu xasuustay, annahu nabigeena junubun, inuu janaabo qabo. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi: makaanakum, ay ilzamuu, waxaad laazimtaan, makaanakum, booskiina laazima weeyaan. Uma intaa kadib rajaca, nabigu wuu laabtay, fakhtasala, wuu soo qabaystay. Uma kharaja ilayna, waa noo soo baxay, wara'suhu, madaxiisana, yaqturu, u da'a, biyihii qoyaankoodii ayaa ka da'a weeyaan, timihii ka da'ayaan. Fakabara, allahu akbar ayuu nabigii alayh sl slam, salaadda ayuu xirtay. Fasallaynaa macahu, waan la tukannay. Marka imaamka haddii cilado noocaas ay ku soo baxaan, in aad baxa oo meesha haddii ay dhowdahay, kadibna inta ayadan la sugo oo loo sabra, waa wax hadyi ah. Tusaale ahaan imaam halkan taagan, kadibna wuxuu xasuustay inuu weysalaanayo, tusaale ahaan inuu yidhaha: halkiina taagnaada, waan soo weyse qaadana, weysalaana igu dhacday. Ma la sugaya idinla tilmiyo akhyaaray?
Midinlad maya qabla salaat inay sugaan ma laga yaabaa jaamacada sigiska ya waa adag sooma? Waxaa yeelaa suuqa dee dadka suuqay ku mashquulsan yihiin. Marka suuqiyaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa qof custom oo dhex taagan iyo waxyaaba mucayan iyo howlo badan baa jiraan mogta. Marka waxyaabaha la sameynaya laftirkooda waa in la ilaaliyo masaalixda iyo mafaasidda oo laysu ilaaliyo qofka dadka uu dujina ma degdegsan yihiin, xaaladooda siday tahay, wahaakada. Markaasoo kale qofka dee cilladda ay qabsato, siduu nabigeena uu sameeyey, qofkii u dhowaa inuu geliyo salaad u yidhaha hebel salaadda bix, ilaa xufaaddii aimadii way wada dhooban yihiin mogta, si dadka uusan u xayirin. Saas ayaa habboon, sida dhabta saas ayaa habboon. Laakiin dad aan meel u soconno iska dan la'aanaho fasax ku jira amaba shirar iyo sheekooyin iskaga jira haddii ay yihiin, markaasoo kale ukaadiya waxay noo yar muxuu aan soo yara weysaysta inuu qofki yidhahdo, waxba dhibaato weyn insha Allahu tacala ma lahan. Saas weeyaan nabigeena wuu samey alayhi slat slam. Baabu imaamati almaftuuni, qofka la fidneeyey, iyo walmubtadici, qofka ahlu bidcada ah, iyo walcabdi, qofka addoonka ah, imaamnimadooda ayuu baabkan u baab yahay. Qof ayaa muxuu ahlu fitna ah, waa fidnaysan yahay. Dadka muxuu fidnaysan aad bay u badan yihin, nasal Allah asalaama alcaafiya. Lidalika nabigeena calayhi salatu slam, saad ogsoontihiin, in badan oo ka mid ah wakhtigiisa iyo dacooyinkiisa wuxuu aad u badin jiray: yaa muqaliba alquluub habbit quluubana calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Saasuu nabigeena u badan jiray alayhi slam. Allihii qalbiyada rogrogaayow oo gediyow, qalbigayga iyo quluubtanaga diinta islaamka ku sug ayuu nabiga dhihi jiray alayhi slam. Wuxuu dhihi jiray: yaa musarifa alquluubi, quluubtii allihii muxuu ahaa gedgedinayow, sarif quluubana calaa taacatik, qalbiganaga iyo quluubtanaga daacadaada xaggeed usoo leexayuu nabiga dhihi jiray alayhi slam. Kadibna markaasay Caaisho weydiinaysaa oo nabi alla waxay leedahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatay inuu qalbigaada suga ood qalbigaada diinta iyo daacada u leexiya aad baad u badisaa say waxu jiraan. Markaasuu nabigeena wuxuu le alayhi slat slam: Caaishoy, quluubta addoommaha laba farood oo Ilaahay subxana wa tacaala farihiisa ka mid ah ayay udhexaysaa oo saas ugu jiraan weyaan. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala meeshuu raba ayuu u gediyaa, qofkuu rabana wuu hanuuniyaa, qofkuu rabana wuu leexiyaa. Imisaa qof oo toosnayd oo shalay ummadda wacdinaysa, imisaa qof oo wanaagsanayd oo ummadda hor joogtay, imisaa qof oo wanaagsanayd oo maantayna musallamaadka diinta islaamka inkirayaan oo axaadiista nabiga laga celcelina le war ka jooga, war axaadiista nabiga bas noo badbaadiyey, waxa kale lafaka fakada shalay ayay u taagnaayeen. Imisaa khamriilayaal ah, khamre cabays, imisaa darogaystayaal noqday, imisaa qabyaalaystayaal noqday, imisaa muxuu ahaa warlord iyo qolyahan qabaaisha u dagaalama noqday, imisaa gaalada muxuu ahaa daba ordaysa, wamaa ilaa dalika. Horaana dad wada toosan, akhyaar ah, xaafid alqur'aan, wamaa ilaa dalika. Dadkayga maxaa ku dhacay? Ma ayagay aday kaa nasab wanaagsan, aad ka nasab wanaagsan? Maadaa Ilaahay ballan ka haysto? Maadaa Ilaahay kaga dhow? Maya. Qalbigaas in Ilaahay uu gacanta ku haya ayaa waxaa wey Ilahay uu la rogay oo dhanka kale unba lala aadiyey. Waa maftuun, imtixaan. Lidalika qofka inuu weligiis aamin noqonin, waman ya walaa ya'manu ila alqowmu. Marka qofka inuusan aamin ka noqonin Ilaahay inuu muxuu ahay rogo ayaa aad looga baahanya. Daa'imana ducooyinkaas uusan ka tegin, maalintii dhowr jeer inuu ku celiyo qofka: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Waa shay laga maarmayn. Marka fitnada qofka maftuunka ah, qof maftuun ah oodba taqaano ayaa salaaddii imaam u noqday, qof ahlu bidca ah ayaa salaaddii imaam u noqday, qof addoonna ayaa salaaddii galay. Maxaad samaynaysaa? Xadiidka 517aad, can Abi Hurayrata waxaa laga raawiyat alislaam radia allahu tacala anhu ardaa ana rasula rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, yusalluuna way tukanayaan, lakum adinkaa idin tukanayaan oo idin dujinayaan loola jeeda weyan. Yusalluuna way dujinayaan, lakum adinka ayay idin dujinayaan weyaan, oo imaam bay idiin noqonayaan, dad baa imaam idiin noqonayaan, macnaheeda saasaa loola jeedaa. Fain asaabuu, haddii ay salaaddii sidii laga rabay iyo xilligii la rabay iyo habka loo rabay ay u asiibaan oo u tukadaan, falakum, ajirkiinoo kaamil ayaad leedihiin, waa kow. Wain akhta'uu, haddii ay gafaanna oo iyaga ay waxalleeyaan oo khushuucii iyo muxuu ahaa wixii laga rabay salaadda iyo sunantii laga rabay ay la imaan waayaan, ama xilligii laga rabay oo mukhtaarka ahaa xilli aan ahayn ay idin dujiyaan oo idinku qasbaan, falakum, adinka ajarkiina waad leedihiin, wa calayhim, dushoodana dembigii wixii hallaabay ayaa dusha ka saaran weeyaan.
Marka ama addoon ku daba tuka, ama maftuun ku daba tuka, ama ahlu bidca ku daba tuka, intaba salaadaada wax ka hallaaba lama arko weyaan. Laakiin culimmada waxay leeyihiin raximahullah raxmatan waasica, qofka saalixa ah oo sunniga ah waxaa u habboon in uu waxaa weeyaan meesha uu ku tukana ay noqoto meel Ahlu Sunna iyo dad sunnada nabigeena calayi slat slam ay la weyn tahay oo salaadooda ay waafaqsan tahay tiista nabigeena calayi slat slam, inuu raadsado intuu awoodi karo. Haddii qofka uusan heli karin meel noocaasa, shaydaanka yuusan gurigiisa ku baabi'inin. Leanna qofka marba haddii aad jamaacada ka haro oo naftan aad ka adkaan weyda ood cillad ka dhigata, kan waa ahlu bidca eh kuma daba tukanaya aad tirahda, kadibna guriga aad fadhiisato, shaydaankii iyo adi unbaa marka iskugu soo haraysaan meesha, halkaasuu marka kugu baaba'sani. Marka qofki inuu jamaacada ka taga ma ahan, jamaacada si kastaba ha ahaatee, ilaa qofka mubtadica haddii bidcadiisa ay tahay bidca mukafira. Bidcada waa laba qaybood: bidca mufasiqa wa bidca mukafira. Bidcada waa mid qofka faasiq ka dhigto oo fisq uu ku mudanaa, midna wuu ku gaaloobaya. Haddii bidcada mukafira ay taho, gaal qofku u yahay, laguma daba tukanaya aslan abadan, hawar malaata ayada. Laakiin bidcadiisa haddii ay tahay mufasiqa, marka ayada ah waxba ishkaal ma lahan haddiiba meel kale aanan gacan lagu haynin weyaan. Alfaslu athani, fasalka labaad, salaatu ljamaacati, salaada jamacada ayuu fasalkan u fasal yahay. Baabu wujuubi salaati aljamacati, salaada jamacada inay waajib tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 518aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasuula allah, rasulka alla sal slm, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi ay gacantii ku sugan tahay, laqad hamamtu waxaan damcay oon doonay an aamura inaan fara bixatabin qorya oo fa yuxtaba in la soo qoryo gura, in qorya la soo qoryo gura oo qoryo la keena. Xatabka waa dhallinyarada yaryar khaasatan, xabadihii qoriga dee xabadii ma ahan, qoryaa la soo gura waa geedaha lagu shita dabka. Ragga yaryar waxaa laga yaba inayn aad u fahmi karin. Marka geedaha dabka lagu shida ayaa xatabka loola jeedaa weeyaan. Uma intaa kadib aamuru aan fara bisalaati, salaada in la tukado ama loo adimo, oo fa yu'adana laha loo adimo. Uma intaa kadib aamuru aan fara rajulanin oo fa yaumma uu imaam u noqdo annaas, dadku uu imaam noqda. Uma intaa kadib ukhaalifa aan u dabamara ilaa rijaalin, rag aan u dabamaro weyaan guryahood, oo fa uxariqa aan guba calayhim dushooda buyuutahum guryahooda inaan ku guba ayaan damcay weeyaan. Waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii ani naftayd biyadii ay gacanta ku sugan tahay, low yaclamu hadduu ogsoon yahay axaduhum midkood annahu isaga yajidu in hela caraqan laf hilib lah oo samiinan buuran. Caraqda waa lafta hilibka lah, samiinan buuran, aw marmaanatayn aw mirmaanatayn, labadaba waa muxuu ishkaal ma laha. Marmaanatayn aw mirmaanatayn, laba dhilaan dhilood amaba laba mijimood. Mirmaanada waxaa weeya neefka ariga ah iyo wix la midka ah, qoobka ximinta yaroo muxuu aha dhuuban oon hilibka lahayn oo ka sarraysa ayaa la yidhahdaa mirmaanada ama marmaana waxaa tihahdaba. Marka laba dhilaan dhilood amaba laba muxuu ahaa lafoodoo yaryar hadduu ka hela, hadduu ogaan lahaa inuu ka helaa masjidka xasanatayn ee wan wanaagsan, hilib yarlah, la shahida alcishaa, salaadda cishuu imaan lahaa. Haddii maanta ka warrama ragga guryaha ku tukada ama salaadaba yara galabgalab ku ah, intuu Ilaahay un faraj uu noo furo subxaana wa tacaala, la yidhahdo masjid sigiiska hadduu Ilahay qadara subxaana wa tacaala, qof kasta oo ku soo tukada 500 ayaa la qaybinaya. Nin kasta shanta boqoloo u horey safka hore, inta qaybtan hore min shantooda boqol waa diyaar, kuwa dhexda ah 200 300 waa diyaar, kunka ka dambeeyo qayb dama shantooda boqol waa diyaar. Salaad kastana waa nooca, ama salaadda cishe iyo salaadaha ugu yaryihin dadka ka warrama, waxaad isdhihi lahaydeen dad waxaa soo geli lahaa aan muslim ahayn, xaqiiqo wa soo saama, dadaan muslim ahayn oo gaalo ayaa soo geli lahaa masjidka oo tukan lahaa si ay lacagtaa shanta boqol u qaataan. Waa 500. 1000 haddii laga dhiga bal ka warrama, haddii 10,000 laga dhiga ka warrama, 10,000 iyo ka sii badan, shaki ma laha masjidka meel lagu tukado masaajidaha kulli waxay noqon lahaayeen. Qofka markuu wuxuu imaana maxay noqonayaan? Adduunyadoon ayuu noqonaya. Nabigeena wuxuu ku dhaaranaya marka alayhi slat slam, haddii mijimahaas yar ama waslad yaro yara buuran masjidka uu ka heli lahaa, masaajidka mafa muxuu aha waa buuxsami lahaa. Waana hadda adinka hala tijaabiye, waxaad samaynaysaan meelaha hadda sigiska lagama gaari karee, mawlacyada maarata ku yeela tuulooyinka iyo meelaha shaqaalaha ay degan yihiin iyo mawlacyo ku yeela ayaa jira oo masjid ay ku dhacday imtixaan uu ku dhacay, wax haba yaraate ku tukada ma laha. Dadkii dad badan baa ka shaqaynay meelihii warshadaha iyo kambaniyada weyn iyo mawlaca ku yeela. Mar marka xitaa cid ka adintaa la wayni.
Haddii marka qofka meesha iskala qof ahlu khayr intuu noqdo, kadibna uu yidhahdo nimiyow dhegaysto, qofkii ay salaad u gambinin oo shaqaalaha ka mid ah promotion ayaa la siinayaa iyo dallacsiin amaba lacag ayaa la siinaya oo gunna gooni ayaa la siinaya salaadda daa'ima. Ya waxaa laga yaabaa in masjidkaas uu buuxsamo, shaki ma laha, waad garanaysa arrinta ayada. Marka hawsha ayada maanad waxaan arkay min baabi turfa masaajidda Riyaad ku yaalla ka mid ah way soo sawireen, social media ay soo geliyeen. Xaqiiqada Ilahay baa ogson subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi qofkii hal bil oo kaamil ah imaamka takbiirta aynan muxuu ahay kadib marin oo xaas horan lahaa, ya shardi waxaa weeya inuu muxuu ahay takbiirta 30 maalmood mise 40 adig muddo ay u qabteen taqriiban, hadda ma xaqiiqijin kara muxuu waqtigii ay takbiirat alixraamka ay kadib dhicin oo halkaa tukada, xaas hal xaasoo horo lahaa, xaaskii labaad ayaa lagu dari, arooskii iyo kharashkii iyo wixii laga bixini, hal sana masruufkiina oo la siini. Ya waa guur iyo aroos, gabadhi iyo arooskii iyo sanad muxuu ahaa oo biilkii ah ayaa la siini. Markaasaa masjidkii intuu buux dhaafay, jidkii uu xirmay, waa salaad fajar la socdaya, waa salaadda fajar ayaa meel sawirkii markay soo geliyeen, ma xaqiiqa mise waxyaabaha moogta mararka qaar waa yaraa waxyaaba layskaga qosashiyaa jira moogta. Xaqiiqatan arrinta ayada ah haddii la tijaabiyey way dhacaysaa. Nabigeennana cadday alayhi slat slam wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salatu salaam, waladii alih baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi ay ku sugantay gacantiisa, low yaclamu haddii ogaan la axaduhum midkood, midkaan salaadda kadib dhaca, annahu isaga yajidu in hela caraqan aw carqan, laf hilib la samiinan ee buuran, waa waslad, aw marmaanatayni, marmaatayni, maxaa idiin qoran? Mirmaanatayn mis marmaatayn? Marmaatayna idiin qoran. Riwaayad kaloo mirmaanataynaa jirta. Ahay mirmaataynkaas ama mirmaanataynkaas haddii inuu hela uu hubo, nabiga wuxuu le alay sl shahida alcishaa, salaada cisha uu imaan lahaa shaki la'aan. Xadiidka 519aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya, nabiga waxa u yimid rajulu nin acmaa indhoola ah u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allahyow, inahu shaniya laysa ima sugan lii aniga qaa'idun, qof i hogaamiyo oo i horwado ah malihi, oo yaquudunii i hogaamiyo oo ii kaxay ila almasjidi, masjidka, godadkii iyo meelihii ku dhacaya dabcan. Fasa'ala rasul lah, nabigu wuxuu weydiistay an yurakhisa, inuu u rusqay lahu isaga, oo fa yusalli uu ku tukada fii beyti, gurigiisa. Farakhasa lahu, nabigu wuxuu yidhi: hay ruqsaad qabtaa, waxaad yeelaysaa iska muxuu ahaa danayso oo guriga iskaga tuka, haddii maadaama aadan haysanin qof masjidku keeno. Falamaa wallaa, markuu jeestay oo ninka gurigiisa xaggiisa iska aaday, dacaahu uu yeer nabigeena alai sl slam, faqala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka miyaad maqashaa, bisalaat, salaadda loo dhawaaqa miyaad maqashaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacamha. Qala wuxuu yidhi: faajib, ajiib. Haddii marba aadaanka aad maqasho masaajidka imaad weeyaan. Qofkaas markuu guriga ku tukada ood ku tukada ku tukada, markii dambe salaad inay ka tagtaa laga yaaba, shaydaanka uu la keli noqdo, markii dambe inuu xataa islaamnimadii isaga hara laga yaaba, hanuunkii inuu ka yaraado laga yaaba, wax badan baa marka dhici kara. Marka qofkii inuu muxuu ahay dadaal aan yaran uu ku bixiyo jamaacada waa laga maarmaan. Haddii qof indhoolo ah uu nabigeenna yidhi soo ajiib, qof indho qaba marka ka warrama, qof indho qaba ka warrama oo caadi ah, dhaxan yaroo ay hayso iyo dhiiqa yara meesha masjidka uu qabaa iyo xogaho waxaa weeyaan wamaa ilaa dalika, cabsi yaroon badneen. Cabsida haddii ay weyn tahay oo muxuu ahaa dil iyo ximin go'aysa iyo dhac muxuu aha qofkii oo dharkii laga siibaa iyo wamaa ilaa dalika, mararka qaar waa laga yaaba qofka in xilliyo mucayana ay dhici karto, laakiin wixii intaas aan gaarsiin, naf iyo ximin aan gaarsiisnin, xitaa maalka dhib weyn ma laha. Dharka haddii muxuu ahaa go'shaalka lagaa qaato dhib ma laha, berri aad dad kale helaysaa, ishkaal weyn ma jiro weyaan. Ilahina uu kugu bedela subxana wa tacala mid ka khayr badan. Xadiidka 520aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Cabdillahi bn Mascuud: man sarahu, qofkay farax geliso, an yalqa allaha, alla weyn uu la kulmaya, qadan berri, musliman, isagoo muslima, maalinta qiyaamo weeyaan, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaai asalawaat, salaadahan ee kuwa ah, xaytu meel yunaadaa bihinna loogu dhawaaqa, ha ku ilaaliyo gurigiisa maahan, masaajid ha ku ilaaliyo weyaan. Faina allaha alla weyne sharaca wuxuu jideeyey linabiyikum, nabigiina wuxuu jideeyey, sunana alhudaa, hanuunka jidadkiisa u jideeyey. Wa inahunna, salaadahan jamaacada lagu tukadana, min sunani alhudaa, hanuunka jidadka loo mara ay ka mid yihiin weeyaan.
Walow anakum adinka haddii aad sallaytum tukan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna kamaa yusallii siduu u tukada hada almutakhalifu kan kadib dhaca fii beyti gurigiis ku tukada, la taraktum waxaad ka tegi lahaydeen sunnata nabiyikum nabigeena sunnadiisa iska dhaafi lahaydeen. Ninkaas salaadda kadib dhacay oo guriga ku tukada haddii aad ku dayan lahaydeen oo adinkan aad saasin ku dhici lahayd, sunnada nabigaad ka tegi lahaydeen alayhi slat slam, nabigiinna sunnadiisa ka tegi lahaydeen. Walow taraktum haddii aad ka tegi lahaydeen sunnata nabiyikum nabigeena sunnadiisa, la dalaltum waad baadiyoobi lahaydeen. Saasuu nabigeen le alayhi slat slam. Marba marka haddii jamaacada laga tago oo dad aan jamaacad tukayn aad aragto, dalaal iyo baadinimo ayay ku dhaceen weyaan, siduu nabigeena cadi alayhi slat slam. Wamaa min rajulin ma jira oo yatataharu weyse qaato oo fa yuxsinu wanaajiya aduhuura weyse qaadashada wanaajiyo, uma yacmidu u qasda ilaa masjidin guri oo ilaa masjidin masjid oo min hadi masaajidi masaajidan ka mid ah, ilaa hadduu sameeyo kataba allaahu lahu alla wuxuu u qoraa bikulli khudwatin khatwatin tallaabo la arka yakhtuuha u qaada xasanatan wanaag baa looga qoraa weeyaan. Wayarfacuhu wuxuu u kor yeelaa biha iyada darajatan darajo ayuu kor ugu qaadaa. Wayaxutu canhu wuxuu rabbi kaga daadiyaa biha sababteeda tallaabadaas sayi'atan xumaan weeyaan. Marka halka tilaaba oo masjidka qofka u soo qaado saddex martaba ayuu rabbi ku suganaa subxaana wa tacaala. Tan koobaad, Ilaahay subxana wa tacala wanaag buu u qori, xasano ayaa loo qori, koow accountigaa loogu tuura, waa tallaabadii koobaad. Tallaabada labaad lama qaadin, darajana kor baa looga qaadi. Tallaabadii labaad weli lama qaadin. Tan saddexaad rabbi subxana wa tacala dembi u xambaarsanaa qofkan uu kaga ridaya. Halkaas tallaabo ayaa marka Ilahay wuxuu ku siinayaa saddexdaas martaba, in xasano loo qoro, in darajadiis kor loo qaado, iyo in xumaan iyo dembi ula imaaday laga tuura. Intaas ayaa muxuu qofka uu ku helaya. Haddii 1000 tallaabo uu soo socdo ka warrama, 1000 xasana oo la siiyo, 1000 dembi oo laga dhaafa, 1000 darajo oo la saro mariyo, ka sii badan ka warrama. Lidaalika in badan oo saxaabada ka mid ah way diidi jireen oo way ncebaan jireen in meel masjidka u dhow oo ku dheggan masjidka nabigeena ay degaan alayhi slat slam, meelo fog fog ayay degi jireen. Laakiin dadka ayaga waa dadka iimaankooda uu xoogga leeyahay. Laakiin haddii aad tahay un muxuu ahaa meeshii xaalak waxay Carabta yihahdaan oo iska un galabgalab sida xaaladda loo bati aan iska nahay, haddii aad tahay meel u dhow oo markii isla aqiimaad soo ordi karta, meelaha iska deg. Maxaa yeelay tan waa ra'sumaalkii, taana waa faa'iido. Midaan moogta meel fog laga imaana oo la soo logayna waa faa'iida. Inaad salaada jamaacada gaartana waa raasumaalkii. Haddii intaad waxaad leedahay faa'iidaan raadina, raasumaalkii meeshuu ka baxa, maxaad ku raadsanayba muxuu ahaa faa'iido ku raadini? Lama heli karo. Qof aan raasimaal haysanin sida badan faa'iido ma helaa? Waa maya. Ama inta badan way sida badanka niman dad qaar waxaa laga yaabaa in dalaal wax intuu ku dhufto wax fiican iska helo suuragal, laakiin sida badan qof aan raasmaal lahayn ma helo weeyaan, faa'iido ma helo weeyaan. Kow, walaqad ra'aytunaa waan is aragnay, wamaa yatakhalafu iyada uusan ka dib dhacaynin canha salaada ilaa munaafiqun qof munaafiqa macluumu nifaaq, weliba munaafiqnimadiis mid qarsoon ay ahaynoo macluumu nifaaq, munaafiqnimadiis ay aad loo yaqaano weyaan oo bannaanka ay taalo. Walaqad kaana rajulu ninka wuxuu ahaa yu'taa mid la keena bihi isaga yuhaadaa isagoo la dandaamina amaba la hadaafina amaba la garbogalay intaba bayna arajulayn laba nin dhexdood. Qofkii nin baa garabkan ka geli, nina garabkan ka geli, waa nin garbagalaysan, saasaa lagu wadaa. Ama waa la hadaafini, qof la luudini weeyaan, saasaa loo wadaa. Laba nin waa weliba wado, ma garat? Ayada saas ayaan arku yidhi. Walaqad kaana wuxuu aha rajulu nin yu'taa bihi mid la keena yuhaada isagoo muxuu ahaa la garbagalay, ay garbagaleen bayna rajulayn laba nin ama la hadaafina, xataa yuqaama ilaa laga joojiyey fi safi safka. Waa nin xanuunsan, tacbaan ah, barlaati ah, markaasaa wuxuu le maya kama haray salaadda, ee garbaha laga soo geli, marka garbaha laga soo geli ilaa safka la soo joojiye, xanuun iyo dhibaato haysta awgeed weeyaan. Marka saasay salaadda ugu dadaali jireen saxaabada nabigeena alayhi slat slam. Baabu fadli salaati aljamacati, salaada jamaacada oo hadda aan sheegnay oo waajibka ahayd fadligeeda muxuu la egyahay. Xadiidka 521aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qal nabigen wuxuu yidhi: salaatu ljamacati, salaada jamaacada, tafdulu waxay ka fadli badan tahay salaada alfadi, salaada qofka uu keligiis tukada, bi 27 daraja, 27 daraja ay muxuu ahay ka fadli badan tahay weeyaan. Xadiidka 522aad, baabu fadli salaati aljamaca, salaada jamaacada fadliga ay leedahan ku soo jirnay. Xadiidka 522aad, can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa soo galay, Sayid Cuthmaan radi allahu tacala anhu arda, Almasjida, masjidka ayuu soo galay, bacda salaati almaqribi, salaadda maqrib kadib ayuu soo galay. Faqacada, wuu fadhiistay, waxdahu, keligii ayaa fadhiistay. Faqacadtu ilayhi, waan la fadhiistay marka xaggiisaan u fadhiistay amaba waan la fadhiistay. Waxaa saa dhahi ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Camra. Faqaala wuxuu yidhi: yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, samictu rasul lah waxaan ka maqlay sal slm yaquul isagoo leh: man salla alcishaa, cisho qof ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca, fakaannamaa wuxuu la tooyahay qaama mid istaagay nisfa leyli, habeenka niskiisa qof istaagay ayuu la tooyahay weyaan. Habeenka niskiisa qof salaatuleyl u taagnay ayuu la ajir yahay. Waman salla subxa, salaad subax qof ku tukada, fii jamaacatin, jamaacadna, fakaannamaa waaba isagoo sallaa tukaday alleyla, habeen, kullahu, dhammaantii. Haddii aad labadaas jamaaca ku tukada, fadliga intaa leeg ayuu qofka helayaa. Haddii marka qiyaamuleylka laftirkiisa uu ku daro, bal ka warrama, iyo muxuu witrkii, waa ka sii wanaagsan. Baabu iqaamati sufuufi, safafyaalka oo la toosiye ayuu u baabi baabkan, khalfa alimaami, imaam gadaashi. Xadiidka 523aad, can Jaabir bni Samrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi: kharaja calayna, waxaa noo soo baxay rasul rasulka al sal slam. Faqala wuxuu yidhi: maa lii, maa lii, muxuu ii sugnaaday, araakum aan idin arkaya, raaficii aydiyakum, raaficii aydiikum, gacmihiina kuwo kor u qaada adinka oo maxaan idiin arkaa, kaannaha waaba iyadoo adnaabu khaylin, farda saymahood, shumsin ee dhaqdhaqaaq badan. Khayl shumsiga laleey waxaa weeyaan waa fardaha saynta aad ku dhaqdhaqaajiyo ayaa waxaa weya khaylin shumsin uula jeeda weeyaan. Uskunuu warxasila fi salaati, salaada. Marka waa tii aan soo marnay oo salaamo noqsiga goorta ahayd ay gacmahaasaa dhihi jireen. Kadibna nabigu u diiday alayh sla slam arrinta iyada. Qaala wuxuu yidhi: uma kharaja caynaa, nabigu wuu noo soo baxay mar kale. Fara'aana, wuuna arkay, xilaqan, annagoo muxuu ahaa isyara warwareejinay, xilqada xilqada u fadhina ayaa nabigana arkay calayhi salatu slam. Fa qaala wuxuu yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araakum aan idin arkaa, cisiina, adinkoo kala tagtagsan oo koox kooxa maxaan idin arkaa. Qaala wuxuu yidhi: uma kharaja caynaa, nabiga wuu noo soo baxay oo wuxuu diidaa nabiga in la kala tago, laiskhilaafo. Uma kharaja caynaa, wuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, waa maalin kale iyo mar kale, alaa tasufuuna, maad saftaan ood safataan, kamaa tasufu, say u safata, almalaa'ikatu, malaa'igta, cinda rabbiha, rabbigeed agteeda weeyaan. Faqulnaa waxaan ya rasuul lahyow, wa kayfa, sidee bay tasufu ay safta, almalaa'ikatu, malaa'igta, cinda rabbiha, rabbigeed agteeda say u safataa, oo marka safka ay gelaysa ay u gashaa? Qaala wuxuu yidhi: yutimuuna, waxay dhammaystirayaan, asufuufa aluwal, safafta hore ay dhammaystirayaan, oo saf walba saf ka hore ay dhammaystirayaan weyaan. Wayataraasuuna, way isku dhowaanayaan, fi safi, safkan way isku dhowaanayaan. Saas ayuu muxuu nabigeena caday sala allahu aleh ali wasalam. Marka qofkii raba inuu malaa'igta sideedii inuu noqdo, safkii horoo bannaan in saf kale uu muxuu ahaa galo sax ma ahan. Hadda waxay ka dhacdaa arrinta iyada ah qaybtan dhexda way ka dhacdaa salawaadka qaar, sabankana way ka dhacdaa, sax ma ahan. Safkii oo bannaan inuu qofka saf kale muxuu ahay bilaabo sax ma ahan. Wuxuu khilaafay sidii ay malaa'igta ilaah agtii u safanay subxana wa tacaala. Qaarna waxaa laga yaaba lugtu inuu iska durjiyo oo muxuu saa, inkastoo annaga aad nooga yartay bifadli illah caza wajal, dadkan Eeshiyaanka iyo muxuu aha Carabta iyo ay aad ugu badan. Eeshiyaanka weliba cag buu ma dhoweyn kartidba haddii aad waa kaasi durkaya ilaa lugihiisa ay isdul saarmaan. Marka qaar waxa isleedaha muu dhacaaba qofkii. Mar alle markaad sii dhawayso, lugta ku dhawaysa, wuu kaasi durugsanay, wuu kaasi durugsanay, wahaakada daa'iman wa abadan amaba fii qaalib alaxwaal. Intaas in la egaa labada qof u dhexaynaysa, Eeshiyaanka, Hindida, Bakistaanta, Bangladeshta iyo wixii muxuu ahay la halmaala, gruubkaasoo dhan waa saas. Uma ogola in lug lagu soo dhaweey. Waan fahmi way xaqiiqatan meesha raggaas ay hawshaa ka wadaan, aad baan u fahmi way. Axaadiistaana way caddahay, way muuqataa, waa imtixaan. Ay ka cararayaan. Hay, taana waa suuragal ayadna. Hay, waa suuragal ha, laakiin xagga kuwa dambe tiirar ma lahan. Sebanka kuwan dhexda waxaa laga yaabaa cillad inay tahay oo qofku isleeyahy tiirashan, maadaama ay masale khilaafi tahay oo inay salaada goynan in kale la isku hayo. Laakiin haddii daruuro ay meeshan timaado, ciriirigan hadda jira aan loo aabayeelin, insha Allahu tacaala, oy culimada fatwoodeen in muxuu la istaagi karo. Laakiin asal ahaan inaan tiir safkuusa dhex gelin way asal ahaan. Ragga qaar laga yaba marka inay ka cararaan arrintayada oo markay safka dambe gelayaan safka kale tiir baa ugu muuqda, markaas inay waa suuragal taana wax muxuu wajiih noqon kara, wallahu aclam. Baabu fadli kadrati alkhuta, socodka badnaantiisa fadliga uu leeyahay, ila almasaajida, masaajida loo socdo iyo tallaabaqaadkaas fadliga uu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 524aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigan wuxuu ka wariy sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: salaatu ljamiici, salaada jamaacada ah, tasiidu, waxay ka kororsan tahay oo ka badan tahay, calaa salaatihi, qofka salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukada, iyo wa salaatihi, gurigiisa oo fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukada iyo dukaankiisii, 25 daraja, 25 darajo. Fa ina axadakum, midkiin, Maxaa yeelay fa ina axadakum midkiin idaa tawada'a hadduu weyse qaato oo fa axsana uu weysada wanaajiye oo wa ata almasjida masjidka u yimaado, laa yuriid uusan doonin ila salaad, salaada mooyane, lam yakhtu ma tallaabo qaado khadwatan tallaaba, ilaa rafacahu Allahu, ilahay baa kor ugu qaada biha iyada darajatan daraja, wa xata canhu, ilahay wuxuu kaga tuuraa, uu kaga daadiyaa khati'atan gafaf, xataa ama gaf, xataa yadkhula ilaa uu ka gala almasjida masjidka. Faida dakhala almasjida, masaajidka hadduu soo galna, kaana wuxuu ahdaa fii salaatin salaad maa kaanat intay salaada tahay taxbisu mid xabisto, wa tusallii yacni calayhi almalaa'ika, malaa'igta ilahay baa u baryaysa subxana wa tacaala, maadaama intuu ku sugan yahay fii majlisihi booskiisa alladii booskaas sallaa fiihi uu ku tukaday. Maxay leedahay? Allahuma kfir lahu, ilahu dembigiisu dhaaf, allahuma arxamhu, Allah u naxariiso, maa lam yuudi intuusan qof dhigin, qof hadduusan dhibin oo dhibaato la imaanin, yuxdiu fiihi uu xada iyo muxuu ahaa weyse bur ay ku dhicin weyaan. Qofka haddii weysada ay ka burto marka salaad wuu ka baxay, sooma? Baabun idaa uqiimat salaad, salaadii haddii la aqiima, falaa salaad, salaad ma jirta ila almaktuuba, salaadda faradka mooyane. Marba haddii salaadda la aqimo, salaadda faradkun baa la tukanaya. Laakiin qofka salaaddii ku jira, isagoo salaadda ku jira oo tukana ayaa salaadda lagu aqimay, muxuu samaynaya? Ma ka baxaya? Culimada sida ugu raajixsan, walcilmu cinda Allah caza wajal, qofka haddii marka iyada salaad u bilaabay wuu iskaga tegaya salaadda iyada. Laakiin salaadda hadduu gabagaba ay u tahay, tusaalahaan rakcadii labaad uu ku jiraa, inuu marka boobsiiyo oo degdeg kaga gaara ay culimada fatwoonaan, wallahu aclam, qaarkood. Xadiidka 525aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigena sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: idaa uqiimat salaa, salaad haddii la aqiima, falaa salaata, salaad ma jirta, ila almaktuuba, salaada faradka mooyane. Baabun ityaani salaad, salaada oo la yimaado bisakiinatin, xasilooni iyo waqaarin, xibin culays in lagu yimaado, oo qofki isagoo muxuu ah tartiibsana inuu yimaado oo khushuucsan oo meeshu ku socda ogsoon arrinta ayada wanaagga ay leedahay iyo inay wanaagsan muxuu ah fadli badan tahay ayuu baabkan u baabyahay. Xadiidka 526aad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: baynamaa goor naxnu annaga nusalli aan tukanayna maca nabiy, nabigeena sal slam, id samica, nabigu wuxuu maqlay jalabatan, gurdan ayuu maqlay, amaba digdig ayuu maqlay, amaba dad jilbaha isku garaacayaan. Qofka markuu meel u degdega digdig digdig ayuu yidhaha mogta, ama gurdun marka ciidanka waxyaaba ay socdaan iyo adiga tallaabo xooggan oo saankuur uu ku jira ayaa muxuu nabigu u maqlay calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad ku jira, rag badan oo weliba isku cagdaray markay tahay waa la maqlaya. Falama sallaa, markuu tukaday nabigeena, qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa idin daaray, maxaa idinku dhacay? Qaala waxay yidhahdeen: istacjalnaa, waxaan degdegsanay ama u degdegnay, istacjalnaa, waxaan u degdegnay, ila salaa, salaadan u degdegnay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, saa ha yeelina, maxaa yeelay idaa ataytum, haddii aad timaadaan asalaad, salaadda, facalaykum, dushiinna ha ahaata, bisakiinati, xasilooni oo xasilooni laazima. Famaa adragtum, wixii aad soo haleeshaan oo salaadda aad ka soo gaartaan, fasalluu, tukada oo imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, qadeeya oo la imaada oo taamiyeesha weeyaan, dhammaystirta inta idin muxuu idinka tagtayna dhammaystirta ayuu nabigeen yidhi alayhi slat slam. Xadiidka 527aad, can Abi Bakrata waxaa laga Nufay ibnu Xaarith weeyaane, annahu Abu Bakra intaha, wuxuu gaaray ila nabiy, nabiga ayuu gaaray, wa huwa raakicu, nabigoo rukuucsan calayhi salat slam. Nabiganoo salaaddii inta qirada akhriyey kadibna rukuucsan ayuu ku gaaray ninka la yidhaha Abu Bakra, Naafic Nufay ibnu Xaarith weeyaan. Farakaca, wuu rukuucay, qabla an yasila ila asafi, safkii isagoon soo gaarin ayuu xagga ka soo rukuucay. Kadibna meeshuu ku tukaday mis wuu ka daba yimid, wallahu aclam. Fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay linabi, nabiga sal slm, faqala wuxuu yidhi: zaadaka Allahu xirsan, ilahay dadaala ku kordhiyo, walaa tacud arrinta ayadaba, walaa tacud, arrinta ayada ha ku noqonin weeyaan, oo arrinta aad samaysay ha ku noqonin, ha u laabanin arrinta ayada ha u noqonin weeyaan. Baabu taswiiti sufuuf, sufuufta oo la simo ayuu baabiyu, fadiilatu alawali iyo safka hore fadliga uu leeyahay. Xadiidka 528aad, can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, khaadimi nabiy sal slm, can nabi wuxuu ka wari sal slm, qal nabigeena wuxuu yidhi: sawuu, war toosiya, sufuufakum, sufuuftiina toosiya, fa ina taswiyata sufuufi, sufuufta oo la toosiya, min iqaamati asalaa, salaada ogitaankeeda ayay ka mid tahay weeyaan. Xadiid 529aad, can Nucmaan ibn Bashiir waxaa laga wari, qala wuxuu yidhi Nucmaan: qaala nabiy, nabigeena wuxuu yidhi sal slm: latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina, aw amaba layukhaalifana Allahu, alla weyne wuxuu isdabamariyaa ood iskhilaafsiiyaa, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina. Ilahay khilaaf buu dhexdiina dhigaa, ama safka wanaajiya oo safafta toosiya, ama haddii kale Rabbi quluubtiinna iyo wejiyaalkiina uu isdabamariyaa weeyaan. Xadiid 530aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, can nabiga wuxuu ka wari sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, aw yaclamuuna ay ogaan lahaayeen, Maa fi safi almuqadami, safka la hormariyey ama safka hore hadday ogaan lahaayeen wixii ku sugan, lakaanat waxay ahaan lahayd arrinta ayada iyo gaaritaanka safkaas la gaara qurcatan, qori tuurasho ayaa lagu geli lahaa, oo nin iska gala oo muxuu ahaa looma saamaxa ma dhacdeen weyaan, lakin wixii ku sugan ayaadan ogeyn, saasuu nabig kala jeeda alayh slat slam. Waa jara. Baabun man yaqifu, qofka istaaga xukunkiisa muxuu noqonaya khalfa alimaami, imaam gadaashi istaaga muxuu noqonaya xukunkiisa. Xadiidka 531aad, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: kaana rasul rasulka al sal slm yamsaxu mid saa gacanta u mariya manaakibana, garbahanaga, fi salaati, salaada garbaha ayuu saas noo marin jiray muxuu aha gacanta. Yaquul, wuxuu dhihi jiray: istawu, war istoosiya, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa ay iskhilaafto kadibna quluubukum, qalbiyaalkiina. Liyalina, ha ila soo xariira, minkum adinka, oo ha isoo xigsada, liyalinii, ha isoo xigsada oo dhankayga ha soo mara oo safka hore xaggiisa soo mara, minkum adinka xaggiina, ulul axlaam, dadka cuquusha iyo wanuha, waxgaradka saaxiibka, dadka waxgaradka oo wax fahma, oo haddii imaamkan wax ay qabsadaan booskii buuxin kara, ha soo hormarina oo inkaa ha soo marina weyaan. Lidalik dhalinyaro yaryar, ilmaha wiilasha yaryar oo muxuu ahaa in safka hore ama qeybta khaasatan imaam ku aadan ay isku taxaan, xadiidkan baa marka muxuu ahaa loo daliishana, waxa le gadaal mara waa la dhihi karaa weyaan. Uma intaa kadib aladiina kuwa yaluunahum ku xiga, uma intaa kadib aladiina yaluunahum kuwa ku xiga, saas ha noqdena weyaan sida loo kala. Laakiin qofkii yaraa hadduu soo hormara, isagaba u noqdo qofki safkii kusoo hormaray, qoorta in la qabto oo la yidhaha ka bax, ka warrama, laga fiijiye meesha, baab sahlan maahan. Baabun sufuufu nisaa'i, safafka dumarka, khalfa rijaali, ragga gadaashood ahaaday, say noqonayaan, siday ahaani. Xadiidka 532aad, can Umi Salamata waxaa lagu radi allahu tacala canha qalat, waxay tiri Umu Salama: kaana rasul rasulka al sal slm idaa sallama, hadduu salaam noqsada, qaama nisaau, dumarka waa istaagi jireen, xiina yaqdii, markuu nabiga guta, tasliimahu, salaam noqsigiisa markuu nabiga ka baxa way istaagi jireen dumarkii. Wamakata, nabigu nagaan jiray, yasiiran, in yar, qabla an yaquuma, intuusan istaagin ka hore. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi, raawigii xadiidka weeyaane, ruwaaddii xadiidku ka mid yahay: fa uraa, waxaan u arkaa amaan u malaynaa, wallahu aclam, ana mukhahu, nabiga nagaashadiisa wuxuu u nagaanayay likay yanfuda, ilaa ay muxuu ahay baxaan, annisaau, dumarka, qabla an yudrikahunna, intuusan soo haleelin, uusan soo gaarin, man insarafa, dadkii muxuu ahay soo laamay oo ka soo baxay, min alqowmi, oo saxaabadii ka mid ah. Nabigu markuu salaada ka baxa calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray, wuu fadhiisan jiray, isagana meeshu ku nagaan jiray. Nabi Maxamed oo fadhiya alayh slat slam, nin saxaabi oo horay ka booda waa yaraani mogta. Nabiga mar ninka la yidhaha Ibnu Shihaab wuxuu ley, waxaad nabiga u samayn jiraan u malaynaa, Ilahay baa xaqiiqada ogsoonay, nabiga intaa wuxuu yeelayaa in dumarka ay markiiba yaacaan, raggana isaga maadaama uu fadhiya ay la fadhiyaan, kadibna ragga iyo dumarka ay isdhexgelin oo dumarka ay hormaraan, saas inuu nabigu u yeelaya aan filaya ayuu leeyahay raximah llah. Xadiidka 533aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda kan ugu khayrka badan, awaluha, kan u horreeya weeyaan, midkaan u horreeya ayaa ugu fadli badan oo ugu khayrka badan, wa sharuha, kan ugu shar badanna, aakhiruha, kan ugu dambeeya weyaan, dhoobada iyo halkaa jiro kow. Wa khayru sufuufi nisaai, dumarka iyo haweenka sufuuftooda kan ugu khayrka badan, aakhiruha. Wa khayru sufuufi nisaai, haweenka iyo dumarka sufuuftooda kan ugu khayrka badan, aakhiruha, kan u dambeeya weyaan, wa sharuha, kan ugu shar badan, awaluha, kan u horreeya. Maxay tahay? Masjidka nabigeena alayhi slat slam dumarka iyo ragga way ku wada tukan jireen, dumarkana gadaalay mari jireen oo ragga way ka yara go'naan jireen, raggana way soo horreyn jireen. Marka dumarkaas soo horreeya oo ragga soo xiga ayaa ugu shar badan oo nabig yiri alayhi slat slam, sufuuftooda ugu shar badan safkaas, ilan raggii iyo wixii ay isku soo dhawaanaan mogta. Raggana kuwa dambe oo dumarka muxuu ah xigsana ayaa ugu shar badan sufuufta. Marka raggana waxaa ugu fadli badan kuwa u horeeya, sufuufta dumarkana waxaa ugu fadli badan kuwa u dambeeya ayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waa arrin malxad aad u ah weeyaan. Baabu tasfiiqi, sacba garaacitaan, lilnisaai, haweenka iskale. Haddii dhibaato ay dhacdo oo salaadda iyadoo lagu jiro wax un ay imaamka ama salaadda wax ka hallaabaan, gacmaha inay isku garaaca ragga caado uma ahan, loomana ogola. Dumarka ayaa muxuu aha tambiihaas iyo baraarujintaas inay gacmaha isku garaacaan ama loo baahan yahy weyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, xadiis 534aad, radia allahu tacala canhu, can nebi wuxuu ku yiri sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: altasbiixu subxaana allah lirijaali, ragga iskale. Haddii arrin ay dhacdo ragga maxay leeyihiin? Subxaana allah kow. Wاtasfiiqu, sacba dhabitaan oo gacmaha ay saa u sacbiyaan isku garaacaana, linisaai, dumarka iskale weyaan. Wazaada fii riwaayatin limuslim fi salaati, salaada gudaheeda weeyaan. Baabun asalaatu fi rixaal fi lmatar. Asalaatu, salaada oo fi rixaali, guryaha lagu tukada ama heeryada lagu tukada, fi lmaari, matarka iyo roobka markuu muxuu ah jiro, Inay bannaan tahay oy sunna tahay ayuu baabkan u baab weyaan. Oo arrin bannaan oy dhibaato aan lahayn inay tahay, mashruuc inay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 535aad, can Naaficin waxaa laga wari mawla Cabdillahi bni Cumar ana bna Cumar, ninka Cabdillahi bni Cumar, adana wuu adimay bisalaad salaada fii leylatin habeen daata bardin qabow u saaxiib iyo wariixin dabayl, qabow iyo dabayl baa isku darsatay. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, salluu ku tukada fi rixaali, guryaha ku tukada iyo meelaha aad heryihiinna iskaga tukada. Arrintan kolley waa reer sigiska hariibkuma ahno, roobka wax yar tixtix yar soo yara, asalaat fi rixaalta waa wax iska jira weyaan. Alxamdulillah, waa fadli Ilahi subxana wa tacala. Masaajide qaar waxaa jiro muxuu aha laga yaabo 100 sano inay dhisan yihiin, weligoodna asalaat fi rixaal ay ka yeerin. Ma ogtahay waxyaaba rukhasta in diinta Ilahi lagu camal falo oo la qaato wax loo baahan yahy, wax loo baahan yahy weyaan. Dadkana loo taysiiriyey dhoobadan ad aragteen iyo mararka qaar nalalka tegi, mugdigii, cabsidii, wamaa ilaa dalika, roob uu sii di'i, dabayl ay socota, maca dalika xaya cala salaat, xaya alfalaax. Fiqi yari ay keenaysa arrinta iyada, sax maahan. Asalaat fi rixaalta saxa. Wixii marka masjidka joogay amaba hoteeladan ku dhegdhegan oo soo degi karo dhib ma laha, laakiin ummad muxuu ahaa dhoobadaas ku dhex jirta adeed asalaat xaya cala salaat xaya alfalaax. Nabigana wuxuu alayhi slat salaam u ruqsay arrinta iyada. Marka fiqiga dhankaas weliba taysiirka weliba mundabidka waa laga maarmaan diintan weeyaan. Allah hooyo salluu ku tukada fi rixaali, guryaha ku tukada. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rasul sal slm kaana wuxuu ahaa ya'muru mid far almu'adina, mu'adinka. Amarka nabiga eega marka. Ida kaanat hadday ahaato leylatun habeen daatu bardin, qabow saaxiibi oo matarin roob, yaquulu inuu yidhaahdo: alaa salluu fi rixaal, alaa hooye salluu ku tukada fi rixaali, guryaha ku tukada weeyaan. Baabu taqdiimi acaami, cunada in laga hormariyo ayuu baabkan u baab yahay, cala salaad, salaad laga hormariyo. Xadiidka 536aad, can Caaishata waxaa laga wariyay, can nabi can Caaishata waxaa laga wariyay radia Allahu tacala anha ardaaha zawji nabiy, can nabi waxay ka wariyay sal slam annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: idaa wadica alcashaau, cashada haddii la keeno, oo uqiimat salaad, salaadiina la aqimo, fabda'u ku bilaaba bilcashaai, cashada ku bilaaba weyaan. Cunno haddii marba meesha ay timaado, cunno haddii ay timaado, xaaji waa wareerta moogta, qalbiga waa laba muxuu aha laba qalbiilu qofka noqonaya cunnada in lagu bilaabo. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin qofka idaa kaanat tatuuqu nafsuhu, naftiisa haddii ay cunnadan ay jacayl iyo mamanaan iyo haleelyo ay u qabto, wa calaa hada asaas salaaddii uu mar ka mashquula ka waswaasa ayay leeyihiin. Laakiin xadiidka waa caam, haddii marba cunno lasoo dhiga in cunnada laga hormariya ayaa loo baahan yahay. Dadkana in lagu mashquuliyo salaaddii la joogo cunnada meesha lasoo dhigana iyadana sax maahaba. Xadiis 537aad, can Caaishata waxaa radi Allahu tacala anha wa ardaha qaalat waxay tahay Caaisha: samictu rasuul baan ka maqlay sal slm yquul isagoo leh: laa salaata, salaad ma jirta, bixadrati acaami, meel cunno ay taallo waxaa weeyaan salaad ma jirto oo salaad aan la tukanin waa. Walaa huwa qofkii isaga oo yudaaficuhu ay reebreebayaan ama isaga reebreeba ama ay reebreebayaan alakhbathaani, labada xumaa, kaadida iyo saxarihii, qof ay reebreebayaan ama isaga reebreebaa labadaas inuu muxuu ahaa tukada iyo qof cunno muxuu ahaa ay hor taallo inuu tukada, baabkaas baab jira maaha weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna alayhi salatu wasalaam. Laakiin mas'alada koobaad xadrat tacaamka ah waxaa cad hadda tusaale ahaan dhowr beri kadib insha Allahu tacaala waxaa noo soo geli doona, Ilahi subxana wa tacala hana gaarsiiye, hanaga hana waafajiye, hanaga aqbale inaan muxuu cibaado la nimaadno, nagana aqbale. Ramadaankii markuu ramadaanka yimaado, aadaanka iyo aqimitaanka in lissaaro maaha, in lissaaro maaha, waa in waxay u dhaxayso qofkii xilli uu sambuusadiisii iyo xabadko yaro bacad ku watay iyo iska habaysto iyo biyihiisa iyo timirta iyo in loo yara kaadiyo. Annaga teenna intaas weeyaan, laakiin ummadaha qaar hadda xarameynka oo kale iyo cumuuman khaliijka iyo carabta intooda badan 25 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa ayaa u dhexaynaysa aadaanka iyo aqimitaanka. Hilib baa la cuni oo bariisaa la cuni oo waxaa weya rootiyaa la cuni oo timiraa la cuni. Qofka casho dambe uma baahno, wixiis markuu iska soo dhammaysto ood soo faraxasho ood cadarkiisa soo marsada ood soo cadiyeyst kadib uu masjidka imaanaya. Dib dambe wax laiskugu laabana malaa marka ilaa taraawiixda marka laga gutana masjid laga baxa ma jirto, inta badan waa la joogi marka. Laakiin qolo walba dee alcaada muxakama weyaan. Annaga caadadeena maadaama ay tahay in afurka guryaha loo aado, in jaanis yar 10 daqiiqaba Allah ka dhigo dadka la siiyo, ay ku muxuu ahay luqluqdaan, ku cadiyeystaan, qaarkood timirtii ay ku helaan, wamaa ilaa dalika, waa wax wanaagsan weeyaan. Caawa waxaa u dambeeyaan filaya insha Allahu tacaala Ramadaan wixii ka horreeyey oo cashirkan ahaa ayaa u dambeeya. Laakiin Ramadaan hadduu bilowdo cashirka ma la joojinaya? Jawaabta waa maya, jawaabta waa maya weeyaan. Insha Allahu tacaala Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado, afartaas maalmood salaad kastoo casri marka laga baxo kitaabku wuu jiraya. Salaada casr weeyaan. Go'aankaas wuu dhacay, raalli ahada, raalli hala ahada, waxba kama furna.
Ha isku dhibina baabka isaga, amrun qudiya bileyli waa khayr lah. Jazakum Allah khayran. Mar salaada casr sabti marka wuxuu nooga bilaaban doonaa insha Allahu tacaala habeenka sabtiga oo soo socda. Haddii Ramadaan uu noqon waayo cashir ma jiro, hadduu Ramadaan noqdona ma jiro laba jeerba, ilaan habeenka isaga xitaa ma ogtahay waa la mashquulaya, bil baa la raadini. Marka maalinta u horeyso hadduu sabti noqdo, subaxda sabtiga ama casirka sabtigaan bilaabayna. Hadduu axad noqdona, galabta axaddaan bilaabayna insha Allahu tacala. Hada wallah aclam, wsal allah waslam ala rasul Mustafa.